Admikanka rabay baan is arosnaye, ubadanu dhaliyoonu abalgudiye, arxan mooye abid kuma arag.
Soo dhowow Muqdisho, kusoo dhowow Muqdisho, waa nabad.
Baan usoo galay.
Alxamdulilah. Iyo saddex Axmed ka iyo waa sii dheeraatay. Waa iga dheeraatay. Iyo saddex. Welcome to Mogadishu. Ahlan wasahlan.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Barnaamijteennu waxay isu keenaan dad iyo dab iyo baasiin isku ah, aan la ismaqashiin karin, is arki karin, midba midka kale haddii la doono magaciisaba uu ka xanaaqo. Barnaamijkeennu wuu isu keenaa. Laakiin marka koowaad saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Hadday waqti salaad kuu tahay, adoo raalliya soo tuko. Waayahay, waa Mrs Wall, CK, Shiine Culey iyo shaqsigii sumcadda iyo sharafka u soo jiiday ummadda Soomaaliyeed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, oo ma garanaysaay in badan oo Soomaali ka mid ihi ay aaminsan tahay sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo qabkii Soomaaliyeed inuu miiska u garaacday. Waayahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa dadkan halkan isjalaya, Halaf Turki iyo Maxamed Akshay baasay tahay, ma garanaysa, sidii laba gabdhood oo isla eg bay soo xayaan macaan kale oo oran kara. Laakiin marka koowaad halkan bal wax yar CK. Hadday wax rabaa. Commentiga muuqaaladan commentigoodaan akhriyey. Commentigooda markaan akhriyey aad iyo aad baad u yaabaysaa. Kuwa waxay soo qorayaan: "Waryaahoy, ha ku qaldaminina, dadkan iskuul bay isla dhigtaan."
Admikanka rabay baan is arosnaye, ubadanu dhaliyoonu abalgudiye, arxan mooye abid kuma arag.
Ilaahay amarkii, ilaahay amarkii, CK iyo Mrs Wall waa aad iyo aad bay isugu soo baxayaan bay dadku leeyihiin. Dadku waxay leeyihiin aad iyo aad bay isugu soo baxayaan. Qaarba nooc bay sheegayaan, laakiin bal waxaynu wax yar daawanaynaa. Waxaan daawanaynaa Halaf Turki qax baa ka yartay baa halkan lagu soo qoray. Iyada iyo Maxamed Akshay baa maaragtay say tahay isu galay. Jacaylka iyo CK iyo waxaan ay samaynayaan, niyow, social mediaha dadka jooga lama aamino, lamana aamini karo. Kuwii run isu jecel baadan kala garanayn, kuwii beenta ahaa baadan kala garanayn. Wixii oo dhan waxay iska noqdeen haye.
Ma kulaha, ma kulaha, hayr ma kulaha, maashi waa sidaas weyna yar noqotaa no.
CK iyo Hanad iyo Mrs Wall markhaanti bay ka noqonayaan.
Maxaa qaldan miswaale ninkaa naga dilin.
Aniga markaa CK sheegay Akshay isla jirnaa maano.
Wejigaa ka bedelin.
Okay, safkanaa nahay, safkaasna waa Aniga reer Bakaaraan.
Naga dilin ninka.
Akshay iyo naagtiisa isla fadhiyo.
Balaaya naagtaada ha noqoto, waa qaldan tahay.
Isagaa bilaabayaa.
Warya, waa qaldan tahay. Ani ninka ninkayga waa kaasaa, maxaa qaldan?
Caawi, caawi.
Isagaa bilaabay.
Cunugaan cunugaa gabar kasta walaalkeed waaye wiilkaane.
Qosolka isagana waa xanaaqay.
Meydkaa inoo jiida, anaga meydkaa inoo jiida.
Akshay.
Halaji.
Meydkaa inoo jiida.
Akshay, haa.
Inoo jiida miskiin.
Jiid.
Jecelkeyga waa kanaa.
Hadduu soo
Asaa ogol, xitaa wuu ogol yahay, wuu ogol yahay Akshay.
In gabdhaha walaalkooda yihiin.
Ilaahay nabar xaq ugu dhigo.
Akshay. Akshay, gabdhaha walaalahood baa tahay.
Waa dagaal meeshaasaa laga abuuraya, intaasaa ka go-an, xanaaqsan yihiin.
Waxaan ku jawaabayaa taa maamo dhaqan ka tag si loo tarbiya Ilaahay waa bara dhaqan dhaqan.
Anigu midaan la yaabay waa waxay tahay, haddii gabadhu xataa haddii ay ninka ka yar tahay, iyadoo ka yar haddii inta guursato kow iyo laba iyo saddex caruur dhasho, maamo dhaqanka ka tagtay wiil hadda already gabadhaas wuxuu ka dhigay islaan weyn. Kuwana waxay soo qaateen qosol iyo sheeko noocaasa, laakiin saxdu sidaas maaha. Wejigooda haddii la fiiriyo inuu ka weyn yahay maha, kama yara. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeye, qof kasta, bal anigu hadda da ahaan nin weyn baan ahay, gabdhihii ilaa la ekaa marka aan soo ag istaagno saasaa loo fiirinayaa. Intooda badan baan ka hadlayaa, qaar waa jiraan dadka da'da Ilaahay u qariyaa, laakiin intooda badan saa markii loo fiiriyo waxaa loo malaynayaa, waxaa la odhanayaa islaantan. Xaqiiq waaye, hadda xaqiiq waaye. Halkaa waxaa ka caddaynaysaa inaan nin weyn ahay, soo maaha? Ha, oo aanan yarayn. Saasay tahay gabdhaha xataa wiilka markay gabadhu jirto 22, wiilkuna uu jiro 22, waxaa loo malaynayaa gabadhu in ay wiilkaa ka weyn tahay. Taa beddelkeeda markay soo korayaan oo dhowr iyo toban markay soo gaaraan, 12, 13, 14 markay joogaan, gabadhu cirkaysaa ugu baxdaa dhag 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 hal mar. Wiilkuna kadib buu gadaal ka soo karaar qaataa. Markaasaa hadhow waxa dhacda in la yidhaahdo gabadhaa ka weyn. Haatan hadalka uu leeyahay Ashkay waxa weye wax kale maaha. Iyadu hadal kalay sii odhanaysaa, way xanaaqaysaa, waa gabar ma ogtahay, way xanaaqaysaa, hadal kalay odhanaysaa, isagu hadal kale ka hari maayo, ma garanaysaa, wax badan bay is odhanayaan.
Hadda ninkaa dabeecad laabaa noqotay, adoo Fartuun Balbalaar kusoo jawaabaysana waa ku arkay. Ayaantaa dabeecad laabaa noqotay. Maxaa kaa qaldan micnaha? Xanaaqa hiiska kuma gaari jirin, xanaaq laba noqotay. Dabeecad laabadu ma waqtigaa keena micnaha dabeecad laabada maxaa? Adoo ogol yaa gabar kasta walaalkeed adoo ogolaa ogaay. Maxaa iga dambeeyey? Maxaa isbedelay micnaha xoogaa?
Adoo gabara, adoo gabara maamo Soomaaliyada.
CK, Mrs Wall iyo Hanad waa qoslayaan, bimacnaa meesha qosolka waxay ugu jiraan, qosolku hiilo waa galaa, qosolku waa isku dir mararka qaarkood. Hadda hadalkaa markay gabadhu tiri maba ka xanaaqin, waxbuu cunaayay, hoos buu isaga sii jeeday, waa la soo shiday, qosolkii baa shiday iyo commenti ku dhiiglayaal iyo howlo badan baa meesha ka jira. Laakiin marka xaqiiqada dhabta ah laga hadlo, gabdhaha hadda anugu weji ahaan labadaa qof markaa isu fiirisid, Afturki iyo Ashkey, marka la isu fiiriyo inuu ka weyn yahay maahaane kama yara, laakiin isagu maamul leeyahay, iyada laftigeedu maamulnimadii hadalkeeda waxaa ka muuqata inay qaadatay. Halkaa haddaynu uga gudubno ninkii Shiino Culey ahaa oo Xamar ka degay, meelo badan oo ma garanaysaay dhalinyaro iyo meelo lagu ararkay. Hadda wuxuu u tegey ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre uu u tegey. Hahay, Xamse caadi ma aha, bal Shiina ila daawada. Shiina soo dhaweey.
Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu maanta igu qaabilay xafiiskiisa. Magaaladaa soo dhex maray, xaruntii xafiiskiisaa soo gaaray. Shacniga, wanaagga, dowladnimada, hanaanka, haybadda waxyaala lagama hadli karo.
Shiine caadi ma aha, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco Shiine.
Ma aqalkii caddaaba, ma daartii Ruushka looga talinayaba, ma qasrigii reer Aala Sacuudba?
Waxaasoo dhan keenaana inooga fiican, waxaasoo dhan aad tirinaysid keenaana inooga fiican.
Maya, waa xarunta uu ku shaqeeyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Runtii markaan arkay dowladnimada, calanka waxa yaala, waa ku indho daraandaray gebagayguba saasaan.
Hadduu ku yidhahdo waxbaa xayeysiinaya, waa bes.
U ashqoobay ilay xafiiskuba isagaa khalkhalkiisa wata, saasaan indhaha ula raacay. Ra'iisul wasaarihii baan usoo galay.
Anigu waataan lahaa moogta, waataan lahaa Shiine waa inuu madaxweynaha la kulmaa, ra-iisul wasaaraha la kulmaa, madax badan waa inuu la kulmaa. Soo dhoweyntiisu waa inay heer kale, nooc kale a tagtaa, dhalinyarada iyo ay ka gudubtaa. Tiibaa marka cad hadda ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya buu u tegey, ra-iisul wasaarihii ku dhawaaqay kelmad ay ku dhawaaqi kari waayeen dowladaha waaweyn oo muslimiinta ah, ay ku dhawaaqi kari waayeen. Waa ninka ku dhiiraday inuu yidhaahdo Xamaas argagixisa maaha, ma aha, ee waa dad dalkooda xoreysanaya, waa jamhad dalkooda gumaystaha ka saaraya. Intaa haddii nala ka goynayo. Hadalkaasi baraha bulshada buu siday tahay u qabsaday si aan caadi ahayn. Marka markii la eego innaga Soomaali ahaan, waa hadal buugga taariikhda inoo galay. Eeg, maalmo dhoweyd waxaan arkayay Carab soo qaadanaysaa, maxay ahayd heestii ahayd, maxay ahayd, Israa'iil mamuun, heestii Xasan Aadan Samatar, ma garanaysaa? Ibrahim Israa'iil ma boodeen oo kolba saas maaragta dhirta kuma afuufteen, wax saasa bay ahayd heestu kolba, ma fahmaysaa? Iyadoo dad caddaana la turjumay oo Ingiriis lagu turjumay oo Carabi lagu turjumay oo okay. Waxa kale oo isaguna taariikhda galay Maslax Mideeye oo hees English ah soo qaaday oo aan dhicin, oo intaa Carabtu ay wadwadato, reer Falastiin gaar ahaan. Hadda hadalkaani wuxuu noqday inta dowlad Carbeed jirta iyo inta dowlad muslimiin adduunka korkiisa saaran kelmad aysan oran karin buu yidhi. Dowladaha muslimiinta Iiraan iyo Turkiga iyo Iiraan iyobaa ugu maaragtay awood badan, iyo ma garanaysaa Sacuudi Carabiya iyo dadka kuwaa masaakiinta kale kusii dar waa ugu awood badan. Saasay tahay ma oran karaan kelmad aysan oran karin buu yidhi. Laakiin kelmaddaasi haddii ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado oo intay mucaarad ku kiciyaan hadda Imaaraadka oo kale, iyagaa iska maamusha, ma ogtahay, dowlad Soomaaliya hadda iyagaa iska maamusha. Marka haddiiba ay xataa mucaarada intay ku kiciyaan xilka laga tuuro, iyo haddii intaa hadda laga gooyey siduu sheegay oo uu dhintoba, waa kelmad taariikhda gashay oo ummadda Soomaaliyeed taariikhda u gashay. Ama nabcaw ra-iisul wasaaraha ama jeclow, aday kuu taallaa, laakiin waa kelmad adiga neceb mustaqbalka kuu gelaysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maalinkii nooca iyo nooca taariikhdu saas ahayd wuxuu noqday madaxdii madax qof shaqsigii madaxda ahaa ee ugu sarreeyey muslimiinta oo kelmaddaa yidhaahda, ma garanaysa? Aynu ku soconno marka. Waa sii dheeraatay kulaa. Muqdisho.
Mareydin kadib ra-iisul wasaaruhu waa nin aad u ballaaran, qalbigiisu saafi yahay, niyadsan, ummadda Soomaaliyeed si fiican ugu adeegaya.
Waa la soo dhoweeyey, moogta.
Wuxuu iiga warbixiyey howlaha dowladdu qabatay, waxyaabaha u qorshaysan, aniguna inaan soo gaaray dalka muwaadin.
Calaa ayati xaal, si kasta ha ahaatee, Shiine Culay ra-iisul wasaarihii xiniyaha badnaa geesiga ah buu u tegey, maasha Allah, waa la soo dhoweeyey. Maalmaha soo socdana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kalshow helo inuu la kulmi doono waa isleeyahay, sababtoo ah maaha mucaarad kalay sawir ku tahay, xataa xafiiskiisa mar waa ka soo quusan doonaa say ila tahay. Intaasaan kusoo gebagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.